Oo isdiyaarinaya diilinta 18-ka bay ku goobanayaan oo soo tuuray markan mar kale Cawil golwada shanta bartanka diilinta 18-ka, mar kale weerar kooxda dowladda hoose baa weerara cagsiga kooxda wakaalada biyaha.
Hormari, hormari. Dee baasha laga warfi. Haa, ilma xalaal.
Wakaalada biyaha waa soo tuuray weerar kooxda dowladda hoose baldaafa kooxda dowladda hoose Fuaad Axmed Ila Xijir baa kubaddaasi soo xakameeyey bartanka garoonka Cabdilaahi Jiiro. Dowladda hoose Camaaro ayaa soo tuuray markan kubaddaasina gacan tuuraso ama kore gacan bay soo tuuranayaan markan cayaaryahanada kooxda wakaaladda biyaha. Daawadayaal, cayaartu qaybtii labaad kulanka baan ku jirnaa oo kooxaha dowladda hoose ayaa wakaaladda biyaha. 1-0 baa natiijada ciyaartu maraysa. Saaxiibada imika lagu soo guuray, meel kastoo aad naga daawanaysaan guud ahaanba caalamka, telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Markan wakaaladda biyaha weerar fuhaar weeraryahanka nambarka 73 oo markaan waa soo weerar barbaarta kooxda WBB ee wakaaladda biyaha Burco. Markan dowladda hoose baa weerara, Xawsa waa soo dhigay diilinta 18-ka, balse daafac baa soo xakameeyey kubaddaasi. Saciid Nuur, joogmeelaha difaaca, khibrad iyo waayo-aragnimada ku ciyaaraya qaybta dambe ee difaaca kooxda wakaaladda biyaha. Markan kooxda wakaaladda baa weerara, balse dowladda hoose waa soo difaacayaan oo waa xakameynayaan, ama ogole ciyaarta oo qaybihii ugu dambeysay ku siisanaysa goolka barbaraha. Markan tartanka isreebreebka
Ciyaarta ma dowladda soo soo baxday Soomaa?
Ya. Ya, saas ku baxaysa.
Maalintii shanaad ee waxaad si toosan uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV guud ahaan dalka iyo daafaha dunida.
Durusti baa
Markalna waxaa bartanka garoonka kubaddaasi kooxda dowladda hoose Camaaro nambarka 14aad dowladda hoose mar kale markan Carlito Chino waa soo maray oo walaaday kubaddaasi.
Waaryaa macaliba halkaas ka fadhiiso. Yaa walaa ciyaartu waa naar naarniyo. Aa wallahi shalay baa ka tahay. Aa.
Cayaartuna daawadayaal gool iyo eber bay maraysaa. Waxaa ku gacan saraysa kooxda dowladda hoose qaybtii hore ee kulanka goolka la timid.
Sidii berito waa naar naar. Duubitaan caadi. Abarjibuga eerta waaryaa. Qaar.
Ee waxaa la dhac maadow. Ablee jooga annaga nagu soo yaacina. Ablee jooga annaga nagu soo yaacina.
Kooxda Wakaaladda Biyaha. Daawadayaal, kamaradu imika waxay qabanaysaa goolkii saddexaad ee kooxda Dowladda Hoose. Weeraryahan Xamse Ayax baa shabaga muuqanaya. Qaybihii u dambeeyey kulanka, qaybihii u dambeeyey kulanka baan imikana ku jirnaa. Kooxda Wakaaladda Biyaha, Amidoon waa soo tuuray, waa soo dhigay markan, balse balwada Xamse Caydiid Ibraahim galabta shaqo adag baa ka haya qaybta dambe iyo birta toddobada tallaaba. Markana goolka Xamse Ayax, goolkii labaad ee kooxda Dowladda Hoose baa inoo muuqanaya. Nambarka 10aad galabta waa wax kalaynaya gudaha garoonka Alamsey Stadium. Daawadayaal, cayaartuna waa soo dhammaatay oo natiijo 3-1 bay ku soo dhammaatay. Kooxda Dowladda Hoose baa cayaartani guulaysatay, sidaasina waxay ku noqotay koox ka mida kooxaha Serie A-da gobolka Togdheer, waana kooxda koowaad ee si rasmiya isaga xaadirisay sideedda kooxood ee Serie A-da gobolka Togdheer. Daawadayaal, iminkana shaashada waxaa inooga muuqdaa goolkii quruxda badnaa ee weeraryahan Amiin Doona, nambarka 10aad xulka gobolka Togdheer iyo kooxda Wakaaladda Biyaha. Kubad qurux badan baa shabaga ku hubsaday oo waardiyaha ka yahay goolwada Xamse Caydiid.